War sanadkan Liverpool habaarkii ahaa waa ku dhacan ku dhaha, waana ku socdaa. Hadda Crystal Palace waxaa lagu leeyahay seasonkan Liverpool inta jeer isqabteen hal mar Liverpool ma badin, jugtile lagu haya macnaha. Xitaa Marc Guiu seasonkan waxaa lagu Liverpool inta jeer uu arkay asoo Palace asoo City ah waa garaacale, hal mar xitaa waa ka badilaayiin. Galabta 11-ka ciyaari doonaa Liverpool iyo sidoo kale Crystal Palace. Gambarna waa yaalaa. Villa hadda socotaa arkaa 0-0 waa iyada iyo sidoo kale Fulham. Villa xoogoo top 4 kaasay rabtaa moogta, ha ku adkeeya. Crystal Palace iyo Liverpool ciyaar daawasho waa. Palace maalmaha Liverpool oo iska ogow. Hadda Palace-tan Liverpool oo la qaban la'yahay waa tii garaacda waa seasonka markuu bilaabanayo oo form iska ahayd. Marka maanta mar kale Liverpool ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ma soo afjari doontaa rikoor xumada ka haysato Crystal Palace? Maqaar waa anigu waa fadhiya, gambarkaas waa ii yaalaa. Liverpool waaba rabaa in horyaal Champions League maarata qarqiil, inkastoo Chelsea aysan balaayo xifaaltamaysa ahayn, laakiin mid kale soo riixaaday. Hadda kuwo kale 50 leh iyo waa arkay balaayo kale soo riixaaday. Marka Liverpool ugu dambeyn ma soo afjari doontaa rikoor xumada ka haysato Crystal Palace seasonkan? War ummadda kale iska dhaaf, City iyo Chelsea iyo Arsenal United iska dhaaf, Crystal Palace aa rikoor xumo laga sheegaya macnaha Liverpool oo la ciyaaro iska waran. Macnaha waxaan arkaynaa football wax laisla bartay inuu yahay, tanaa ku cadaynayso. Liverpool aa la dhowya ma badi kartidba. Dhanka kale Real Madrid waxaa lagu leeyahay war breakina soo yeeray Real Madrid. Ninkii ahaa Eder Militao waxaa lagu leeyahay ninkan waa ahaaday World Cup-kan waa seegi doonaa. Daraad waxay ahayd horyaalka inta kulan dhiman waa maqan yahay, World Cup ma soo laaban doonaa. War kaale, hamstringkan la sheegay maxaa waa injurygan? Hadda waxaa lagu leeyahay World Cup-ka xitaa waa seegi doonaa ninkii ahaa Militao. Waxaas halis waaye. Ogow hadda Yamal xataa weli still waxaa la leeyahay World Cup-ka waa soo dhex maray, soo laaban karaa. Bilowgiis inuu fit yahay maaha, soo dhex maray soo laaban karaa waa la leeyahay. Kan hadda waaba seegaa lagu leeyahay. Waa hal World Cup-ka lagu sheegaya dhanba hal bil waa mugtaada, hal bil waa bis afa waaba hal bil asdhan la ciyaaraa. Wii haddii ku booto ma bisha kale haafa ka raacayso. Marka waxaa lagu leeyahay Militao waa maqan yahay, horyaalkii waaba ahaada la garay, World Cup-kan waa ku daraya maanta lasoo shaaciyey. Ha hamstringkaana la yaabana. War injuryga maxaa waa asaga yah hamstringkan? Ninkii ahaa Yamalna waxaa leeyahay saas waa asaga dhaawiciisa xala. Hadda maadaama Real ay baraaji galeen, fiiri, waxaa leeyahay fiir laba mid kala doortaa leeyahay Real. Hadda maalmaha dhan waxay ku dhawaaqayeen ay diidan yihiin inay Barcelona saf u galaan. Waxay leeyihiin anaga cadaalad dalaan aan lagu sameeyey seasonkan, saf ma galeeno. Maxaa dhacay? Maya, waana la kuurkuuray nagareedan ka caawinaynaa seasonkan, saas miyaa ahaa? Haye, saf ma galeena dheen, u sacbinayna dheen waa yahay. Hadda waxaa laleeyahay ama saf gala ama diida, wax shuqo ah ku leenaha ma la helay nimankii ahaa Barcelona. Oo sababtaas loo leeyahay wax kale maahane, kulankaas waxaa lagu ciyaari doonaa Spotify Camp Nou, guriga Barcelona. Haddii ciyaartaas bareejo ku dhamaato ama Real la dilana, Barcelona meesha ku dabaaldegayba. Adi saf gal ma diidin haa, ciyaarta markay dhamaato meeshaaba lagu dhex dabaaldegaaba, adoo joogtid aba foox la shidaraaba kaale wax ka qabahe. Marka waxaa leeyahay laba dhinacba waxaa leeyahay waa iswaale le Real ma ahane, dabaaldegaas waa dhacaale. Ha ama istaaga saf sharfeed gala ma diideen, ha garoonka dhexdiisa anoo balanaa leeyahay inaa idinku kor dabaaldegna anagana. Ninkii ahaa William Saliba wuxuu ku leeyahay waa inaan u dhimanaa fanaanada Arsenal, wax walba ha nagu qaadato inta inoo dhiman. Wuxuu leeyahay waa inaan u dhimanaa maaliyadda Arsenal keliya. Waxaan rabnaa, wuu ku leeyahay, inaan muujino inaan nahay naadi dagaalamayso, wax badan laga fili karo. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay jamaahiirta, taageerayaasha, staafka, shaqaalaha, madaxda naadiga, baleyarada, coachka, waa xilligii aan isku xirnaa lahayn uu leeyahay. Hadday ka dhowda wuu leeyahay war wuxuu leeyahay sanad kasta sanadkeena ma dhihi karno, hadday dhowdahu ku leeyahay ninkii ahaa William Saliba. Hadda aan isku xirnaan ku leeyahay, aan taageero isku muujino, wax yaraa inoo dhiman, waan samayn karnaa, waan awoodnaa. Waxaan yarka wuxuu leeyahay bal aan isku taageerno. Micnaha buuqa hadduu noo furan yahay, hadda buuq aan sameyna waa ha ee seasonka hadduu dhamaadana wax ma la soo istaagay, sanadka kale haddana qaadana maya. Saliiba wuxuu ku leeyahay waxaas waana lagu daalay ee hadda mid nooga dhanta ma jirtee, kan aan dhammaysano ku leeyahay Saliiba. Waana sax markaa fiiriso hadalkaas runtiisa waa. Marka Saliiba wuxuu leeyahay seasonkan season nooga dhaamo ma jiree, aan soo wada shidan ku leeyahay ninkii ahaa Saliiba. Waana runtiisa. Hadda adi 90-ka ma soo taagnaa kartid mogtahay sanadka dambe wax caqli maaha. Marka wuxuu ku leeyahay war nimayo aan isku tashano meesha mogtahay. Caawan caawa waxay hayaan Newcastle. Arsenal si koorna quudi jirta, caawa Newcastle is hayaan. Waxaana lagu leeyahay Newcastle waa naadiga kaliya ee seasonkan Premier League koornada ugu badan soo tuurata waay. Arsenal koorna ma ka qaraabtaan oo koorna ma dhaliyaan oo haa. Newcastle waxaa leeyahay waa naadiga kaliya seasonkan koornada ugu badan soo tuurta Premier League. Ay 206 koorna miyaa la soo tuurta? Macnaha wax soo dhawaa 200 keena xitaa ma jiro. Marka FC koorna quudato iyo FC koorna soo maanta dhan koorna kuga helow aa isqabanayaan. Ogow marka lagu dhahayo naadigan waa naadiga koornada ugu badan heshay, meeshaas maxay caddaynaya mataqaanaa? Dadkan difaac ma ku jiraan, waa kusoo aadayaan le.
Aa lagu helay ma lagu dhihin adi. Koornada ugu badan Premier League 206 koornaa la helaa lagu dhahay. It means maanta dhan waa lagu weeraray adi, ama ka dhalin ama ka dhalin, weerarkooda waa joogaale. Marka la arki doona kulli caawan waa ishayaan. Waa sababta uu leeyahay William Saliba waa inaan u dhimanaa maaliyadan, waxay rabto wax nugu qaadato. War haddii caawa meeshaan ay gambarkan caawa hal saac iyo bar nimankan u toosoo loogu kala baxo, waa isku dhamaada horyaalkan. Ani been igu imaan. Fiiri, City hadda waa celi karnaa, waxaa ku celi karnaa Crystal Palace u dhiman, inkastoo Arsenal u dhiman tahay, laakiin Crystal Palace xogo City ku adkaysaa, been hadda la sheegin. City waxaa u dhiman Crystal Palace u dhiman, waxaa u dhiman waxaan arkaya Bournemouth u dhiman oo la ogyahay seasonkan oo Manchester dhibca ka soo qaaday weysa, Chelsea ka soo qaaday weysa, Arsenal ka soo qaaday weysa, gurigooda lagu tagay Arsenal soo garaacay. Waxaa u dhiman last game City waxay u baxay haddana Aston Villadan oo top 4 oo Champions League rabto. Marka City waa la qaban karaaye ee Arsenal dhibca waa sheekada Real iyo Barcelona leewaay. Barcelona maba la qaban kare, haddii xitaa la qabto xitaa Real dhibcaheed ma ilaashan doonta si la helo macnaha. Arsenal caawa haddii kufto laakiin meesha soo uma yaal. Waa arki doonaa, ma ka hor dhicin war kuwan haddiiba wax yar laga sheego wadnaha inay dhaha kuwan. Waa arki doonaa natiijadooda caawa.